Bismi illah raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Casharkeena caawa wuxuu ku bilaabanaya insha Allahu tacaala aayadda 27aad, kana mid ah Suuratu Alancaam, ka mid ah Suurat Alancaam aan kusoo dhex jirnay. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadib biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Halkaasuu ka bilaabanaya. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti aad arki lahayd, wuqifuu la istaajiyey, cala annaari, naarta korkeeda la istaajiyey, oo faqaaluu ay dhaheen, yaa laytanaa, hoogayniyey, nuraddu, maana la celiyo, oo walaa nukadibu, aanan beeninin, biaayaati rabbinaa, rabbigaan aayaadkiisa aanan beeninin, oo wanakuuna, aan ahaano, min almu'miniin, kuwa mu'miniinta ka mid aan ahaana, xilli ay dhihi lahaayeen dhahayiin hadaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiixan wey, arrin foolxun baad arki lahayd waxa meesha ka dhacay. Qoladii shallayntoodii iyo qoomamoodii iyo cabaadkoodii ayaa halkaa noola sheegayaa. Markii naarta kolkeeda la istaajiyey ayay shallayte qabsadeen, afay kala qaadeen, shallaytadayniyay kaaliyay dheheen. Hadday shallayto wax tari ha timaado ayay dheheen. Maxay leeyihiin marka? Maana la celiyo, aanan beeninin aayaadka rabbigayn, oon mu'miniin noqonay leeyihin. Xilligaas waxa meesha ka dhacayo nimankan haysta ama cadaab ah loo diyaariyay dad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiixan wey, arrin foolxun baa meesha taal. Marka iyada ah cadaabkaa lasoo kortuuray, waxaad shaqaysanayseen waa kuntum, waxaad shaqaysanayseen waa kalan leh, waxaad ahaydeen kuwa shaqaysta waa tanaha arkaa la leeyahay. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu la istaajiyey, cala annaari, naarta korkeeda, oo faqaaluu ay leeyihiin, yaa laytanaa, shalaytadayniyey, nuraddu, maana la celiyo, oo walaa nukadib, aanan beeninin, biaayaati rabbina, Rabbiga aayaadkiisa, oo wanakuuna, aan ahaano, min almu'miniin, mu'miniinta kuwa ka tirsan aan noqonno, la ra'aytu amran fadiixa. Bal iskaba dhaafe, badaa lahum waxaa u muuqday, badaa waxaa muuqday oo lahum ayagu u muuqday, maa shay baa u muuqday, kaanuu ay ahayn yakfuuna kuwa qariyo, min qabl horaan, wasaqdii iyo qurunkii, shirkiyaadkii, kufrigii, baadilkii qarinayoona dhammaala hor imaaday, waxoodii xumayaal la tusay, macdintooda xumeeda soo baxtay. Waxaanaad hayseen baa layidhi, waa loo daahiriyey. Walow rudduu, haddaan la celin lahaa, yaa laytanaa nuradu soomay dhihin, walow rudduu, haddaan la celin lahaa oo adduunyada loo celin lahaa, lacaaduu, way noqon lahaayeen, limaa shaygii bay ku noqon lahaayeen, nuhuu, laga reebay, canhu, xaggiis, wixii laga celiyey ay shalay kusoo qaldameen bay maantana ku noqon lahayen. Xaarfaraysato on xaarfaraysata. Wa inhum ayagoo lakaadibuun, beenaanayaal waa baa layidhi. Haddii la celin lahaa oo adduunka loo celin lahay nafteeda, waxay shalay laga reeban bay suubin lahayn. Maanta ay u muuqato wixii adduun kusoo sameeyeen ayay marka afka kala taageen. Wa qaaluu walaqaaluu, waxay dhihi lahaayeen markii la celin waaye, in hiya maa hiya, tani ma ahanin, ilaa xayaatunaa, noloshayna ma ogi, addunyaa ay liidatay, noloshii liidateen ku noolaan jirna leymaho ay leeyihin. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa lasoo saaraya ma nihin. Warkaanay ku qowlayeen qoladan. Way shalleeyeen, afkay kala taageen, way qayliyeen. Kaba soo qaad haddii la celin lahayo halkaa la geyn lahayna, warkaanay dabadhigi lahaayeen layidhi. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu la istaajiyey, calaa rabbihim, Rabbigood korkiisa la istaajiyey, oo qaala u yidhi Rabbi, alaysa, soo ma ahaanin, haadaakani bilxaqi, soo kan xaq ma in halkan laysoo istaajiyo? Qaaluu, waxay leeyihiin, balaa, haa, waa xaq, wa rabbina, rabbigaynaan ku dhaarne. Oo qaala yidhahda Rabbi, faduuquu, dhedhemiya, alcadaaba, cadaabka dhedhemiya, waa waxaad shaqaysateen, bimaa bisababi maa shay sababtii ku dhedhemiya, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna, kuwa ku kufriyay. Marka la leeyahay haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiixan weeye, arrin xun baad arki lahayd. Yacni alle hortiisa lasoo istaajin. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allahu rabbu, sayukallimuhu rabbu.
Laysa baynahu bayna Allahi turjumaan walaa xijaabun yaxjuub. Qof in ka mid xadiis saxiixaynka ku sugan ayuu wuxuu leeyay nabigeena sal lla ly slam, qof in ka mid ma jiro ilaa rabbigiis baa lasoo hortaajinay asagoo turjubaan u dhexaynin, wax xijaab oo kale xijaaban aysan jirin. Meeshaasaa sheekh wax war yeellaa markii rabbiga maxkamadda adduunyo tabarta darnaa aragta maanta marka lagu soo istaajiyey qofka kuley dadkii maxkamadaha la istaajiyay ka wareysatid wax ban bay kaaga sheegay. Maxaa lagugu xukumi doonaa? Dil maa lagugu xukumi doonaa? Xabs daa'in maa lagugu xukumi doonaa? Dembi maa lagugu xukumi doonaa? Xataa qaarka dembiyaasha galay ma ogola in dembi lagu xukumo. Haddii ka waran Rabbi Rabbulciza haddii hortiisa lagu soo istaajiye ka war oo la yidhahdo maadaan suubinino, waxaan aan ku hordhigay ma been baa mase waa sax? Rabbiyo waa sax aad tirahdid. Haddee waxaad beeninaysay, xujooyinkaad diidaysay, ambiyada aad diidaysay, kitaabka aad diidaysay, xaqii aad daba martay, waa kan caniis cabaa lagu leeyahay. Nacam, qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwa kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, la kulanka Ilaahay kuwa beeniyey way khasaareen. Xataa idaa goortay jaa'athum ay u timaado assaacatu, saacadda ay u timaado, waa saacadda qiyaamee, baktatan si keli ah ay ugu timaada, ay qaaluu leeyihiin yaa xasratanaa, qoomamadayniyey, tacaal ay leeyihiin. Qoomamo hadday wax tiri u yeeranayaan, calaa maa shay korkiisa aan ka qoomamaynayn ay leeyihiin, faradnaa aan gobodfalnay, fiiha fi saaca, saacadda dhexdeeda aan ku gobodfalnay. Uma diyaar garoobin raggan adduunyada lagu sii jeeday. Wahuwa alxaal bay saa leeyihin hum ayagu yaxmiluuna ay xambaarayaan awsaarahum culaysyaashooda, calaa duhuurihim dhabaryaashooda korkooda ay ku xambaarayaan. Alaa hooy, saa waxaa xumaaday maa yaziruun waxay xambaarayaan layidhi. Waxaa hoogay oo khasaare baa layidhi kuwa liqaha Ilaahay beeniyey. War Ilaahay ka cabsa, aakhara hala gaaray kulihin qaarkood. Aakharada aad sheegay sheekh, horta bal hala gaara. Waa kuwa roronba, kuwa qaarna wayba beeniyeenba. Liqaa ma jira, haddaan dhiminno turaabi carraa noqon inay leeyihin. Liqaa ma jira ay leeyihiin. Nacam, maalinka ay saacadda si kale ku imaado, qiyaamada ay dhacdo, ay qoomamo iyo shalay u yeeranayeen, waxay shalay hayeen ay u yeeranayeen. Markaas waxay leeyihiin waxaan adduun kusoo goobadfalnay, saacaddan maanta inaan soo shaqaysan aan soo dabamarnay, shalay gayniyo kaali ay leeyihiin. Hadda ay shalaynayaan waxba tari maysa nadaama. Yowma laa tanfacu nadaama waay, maalin ay nadaamo shalay waxba tarayn ay taagan yihiin. Marka iyada ah dunuubtoodiiyo wax culus camal laga dhigaa dusha loo saaraya, xambaara la leeyahay, dhabaryaday ku qaadayaan dunuubtii. Waxay xambaarayaan baa xun baa la yidhi qoladan. Waxay xambaarayaan waa dunuubtii. Wama alxayaatu nolosha ma ahanin adduunye, wama alxayaatu nolosha ma ahanin addunyaa ee liidatay ilaa lacibun ciyaar iyo walahwun daah mooye, wax lagu daaho. Wala daarul aakhirati, daarta aakhira ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwa khayr badan yattaquuna is ilaalinayay. Afalaa tacqiluun, miyaadan caqli lahayn baa layidhi. Noloshan adduunye in ku rafaadna in ku baaba'nayba wuxuu Ilaahay leeyahay lacibun walahwun waay. Lacibka waxaa weeye ciyaalka yaryarka ah. Duurkii kore kolkaan joogi jirnay baadiyaha, subaxi guryo ay dhisaayeen, magaalo dhan bay hagaajinayeen, gadiid lagu guuray hagaajinayaan. Markay oraxda kulaalasho baa ka tagay, markay oraxda kulaatana way ka dhaqaajinayaan. Anaga nafteenna guryahan aan dhisayno, waxaan hagaajinayno la taway, maalinkii nafta ku yimaado ka dhaqaaq. Bal waxaa laga yaabaa salaada adoo guriga ka soo baxon dardaarmaan dib lagugu soo celi, qubuurta toos lagu geeyo. Haddii aad marka diyaargarow buuxo haysanin, diyaargarow buuxo haddaba haddaad haysanin, nin khasaare baa tahay. Ciyaartii carruurta iyo tan waa isku toolay, dhismaha ay dhisayeen iyo dhismahan dhisayen waa isku halko. Walahwantana waa sheeko, waxaa la yidhahdaa sheeko kaa mashquulisay wax ka fiican waa dikriga Alle, xuski, cibaadadii, acmaasha saalixeeda kaa mashquulisay. Sheekh Cumar Faaruq raxmatullahi tacala caleyh wuxuu ku fasiri jiray meeshan lacibun ciyaar ilmeed, walahwun shax odayeedka. Ciyaar ilmeed waaba garan waata haddaan sheegayna. Shax odayeedna maxay tahay? Odayaasha markay ritaaya noqdaan oy shaqada ka faaruqaan oy baalamuundeeyaan, intay meel iskugu imaadaan waxay suubiyaan turub iyo shax iyo Bahal jar la yidhaahda iyo salaada si ay u fadhiistaan oraxda ugu dhici deerta qaarkood. Waa marka waxaa waaye waa iskaga daahaya, yani maalintaa la isku dhaafina shax odiyeed, yani waa yani waa daah waqtiga lagu dhuminayo. Daarta aakhara ayaa khayr badan, kuwa iska jira alla khayr badan daartaan adduunya waxay tahay ma laha. Taasaa baaqi ahasho badan, taasaana nafciga yaal uu ka badan yahay. Maxaa iskaga dhow marka? Qad naclamu, xaqiiqe ah waan ognahay, yuri Alle, innahu sha'niye layaxzunuka inuu ku murjinayo, nabiyow, alladii kii yaquuluuna ay leeyihiin, kuwaan warka ay ku qowlayaan inuu ku murjinayo waan ognahay. Fa inahum ayagu laa yukadibuunaka, ku beenin mahayaan adiga, walaakin hasaati aalimiina, daalimiinta, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, yajxaduuna, diidan yihiin, aayaadka Ilahay diidayaan. Nabigeenna sala Allahu alay slam ba waxaa lagu leeyahay, nabiyow, qoladan inay ku murjinayaan waxaan ay leeyihiin shirkiyaadkan iyo baadilkan ay wadaan inay xaqa ku diidan yihiin waan ognahay weli Alla. Nimankan adig kuma diidan weli, kuma beenisan, laakiin aayaadka Ilahay diidan yihiin. Maxamed Sidiiq bay dhihi jireen, Maxamed Amiin bay dhihi jireen, ciyaalka Maka o dhan ay ugu jeclaayeen, dhallinyarada Maka joogto dhan bay nabiga sal slam ugu jeclaayeen xilligiisa. Yaa waxa lagu aamina ninkan bay dhihi jireen. 100 qof hadday ka soo horbaxda asay ka dooranaya, ayagoo intaasoo magac u bixi horaan. Markay Kacbadii dhisayeen waatii dhaheen yaa noogu yani xogan isku qabteen, waa asaga umaadeen kanaan ku kalsoonay. Kalsooni ay ku qabeen waay, kalsooni ay ku qabeen. Hadda maanta waxay diidan yihiin maxay tahay? Aayaadka Ilaahay bay diidan yihiin. Walaqad kudibad, waa la beeniyey, xaqiiqee rasuul, rasul baa la beeniyey, min qablika, hortaa baa la yidhi. Fasabaruu, markaasay sabreen. Waa la beeniyey, calaa maa shay korkiis bay ku sabreen, kudibuu, lagu beeniyey, amaa cala takdiib bay ku sabreen, beenintay ku kor sabreen. Waa la beeniyey, waa iska sabreen. Wa uuduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uu imaaday, nasrunaa, hiiladeen ilaa u timaaday ayaa la dhibay wili Alle. Walaa mubadila, mid badela, likalimaati Illaahi, kalimaadka Ilaahay badelo, kalimaadka Ilaahay ugu nusaynaya rusushu, mawjuudun, mid jira mahan baa layidhi. Walaqad jaa'aka, xaqiiqa waxaa ku yimid, min naba'i lmursaliin, mursaliinta kuwa la diray wararkooda qaarkood baa ku diray, qaarkood baa ku yimid. Yacni ambiyadii hore loo diray wixii qabsaday warkood qaar waaba lagaaga warramaa layidhi. Rasulan qad qasasnahum calayk. Qur-aanka wuxuu leeyahay oo meelo badan ku soo aroortay, rusul baan dirnay, qaarkoodna kaaga qisoonnay, qaarkoodna lam naqsus calayk, qaarna kaagama qisoonin. Qaar badan ayaa lagaaga qisooday, qaarna lagagama qisoonin. Marka wixii qabsaday waa lagaaga sheekay, warka waad bahaysaa, warka waad bahaysaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Rusushaayna iyo kuwana rumayba oo mu'miniinta ah adduun iyo aakhara waan u heelinaynaa buu leeyahay Alle. Adduun iyo aakharo waan u heelinaynaa. Haddaba haddaad mu'min tahay, hiilada Ilaahay waad helaysaa, oo qof Ilaahay la jiro ayaa tahay, qof Ilaahay la jiro oo wixii laga rabay ka soo baxay baa tahay. Midka baadilka ku socdo adiga unbaa ka xaqnimo badan. Wa in kaana, hadduu ahaaday, kabura, mid weynaaday, calayka, korkaada, icraaduhum, ama kabura, mid weyn, calayka, korkaada, icraaduhum, jeesiga ay jeesteen hadduu kugu weyn yahay, fa in istadacta, haddaad awoodid, an tabtaqiya, inaad dalabtid, nafaqan, meel hoosoo laga baxa oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah, aw sullaman, ama jaranjaro, fi samaa, xagga sare loo koro, oo fata'tiyahum, aad ula timaadid, biaayatin, aayad aad ula timaadid, fafcal, suubiyaa layidhi. Markaasaa nabi lagu yidhi, walow shaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa, lajamacahum, wuu kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuun korkeed buu ku kulmin lahaa. Falaa takuunana, ha ahaanin, min aljaahiliina, kuwa yani waxmagaradka ha ka mid noqonin baa laleeyahay nabiga sal slam. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay loo leeyahay nabiga, hadday kugu weyn yahay jeesadka ay nimankan kaa jeesteen, haddaad awoodid haddaba inaad dhulka hoostiisa ka baxdid. Nafaq waxaa la yihahdaa dhulka in meeshan laga galo, halkaas laga baxa, sida jidadka baa dowladaha u dhisan. Waxaad arkaysaa jid inta laga galayo xagga laga sii baxay, nafaq baa la yidhahdaa. Ama jaranjaro cirka ku saaray haddaad heli karta, fuul oo nimankan ayad u keen baa la yidhi. Sababta maxay tahay?
Aayad keen iyo xujo keen bay ku reeriyeen nabiga sal slam. Aayad keen, xujo keen, waxaan keen bay ku reeriyeen. Xoogaa wuxuu jeclaystay marka in aayad loo keeno. Ilahay wuxuu yidhi kuwaan aayad uma soo wadnee, waxna uma keenayne, haddaan u keenno diidaan waan halaagaynaa. Yacni ee adiga haddaad wax u keeni karta ordu keen baa la yidhi. Ya waa tacjiiz sooma? Haddaan doonno, ilahay wuxuu yidhi waaba hanuunin lahayn nabi dhammaantood, haddaan doonno dhammaan baan hanuunin lahayn. Ee adiga kuwa magaradka ka mid noqonine, warkooda kuwaan iska dhaf baa la yidhi. Warkooda kuwaan iska dhaf. Bal iska dhaafay, badaa waxaa muuqday lahum ayagu u muuqday maa kaanuu waxa ahayn in la celiya iskaba dhaafee. Badaa waxaa muuqday lahum ayagu u muuqday maa waxa kaanuu ahaayeen yukhfuuna kuwa qariyo min qablu horaan. Walow rudduu haddaa la celin lahaa lacaduu way noqon lahaayeen lima shay bay ku noqon lahaayeen nuhuu laga reebay canhu xaggiisa. Wa inahum ayagu lakaadibuun, beenaalayaal weeye. Waqaaluu waxay dhihi lahaayeen in hiya maa hiya tani ma ahaanin ilaa xayaatunaa nolosheena mooye addunya ay liidatay, wamaa naxnu anagana ma nihin bimabcuuhiina kuwa la soo saaray. Warkaas bay dhihi lahaayeen. Walow tara haddaad arki lahayd id waqti qufuu la istaajiyey calaa rabbihim, Rabbigood korkooda la istaajiyey, qaala uu yidhi rabbi alaysa soo ma ahaan haadaakani bilxaqi, soo kan xaq ma aha uu yidhi. Qaaluu waxay leeyihiin bala, oo qaaluu ay dhaheen balaa haa wa rabbina rabbigeenaan ku dhaaranay haddaad arki lahayd. Oo qaala yidhi rabbi faduuquu dhidhimiya cala cadaab, cadaabka dhidhimiya, bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa ku kufriya. La ra'ayta amran fadiixan wey. Qad khasira waa khasaareen xaqiiqe aladiina kuwa kadabuu beeniyey biliqaa'i illahi la kulanka Ilaahay, xataa idaa goortii jaa'athum ay u timaado assaacatu saacadda baktatan si keda ah ay qaaluu leeyihiin yaa xasratanaa qoomamadaynayay calaa maa shay korkiisa aan ka qoomamaynayna faradna aan gaboodfalnay fiiha saacadda dhexdeeda wal xal baysaa leeyihiin hum ayagu yaxmiluun ay xambaarayaan awsaarahum culaysyadooda calaa duhuurihim dhabaryaashooda korkooda ay ku xambaarayaan baysaa leeyihiin. Alaa hooy saa waxaa xumaaday maa yaziruun waxay xambaarayaan oo culaysyada ah waa dunuubti. Waman xayaatu noloshii ma ahanin addunyaa ay liidatay ilaa lacibun ciyaar mooye iyo walahwun wax lagu daaho. Waladaaru laakhirati daarta aakhara ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwa khayr badan yattaquuna isdhowro. Afalaa tacqiluuna miyaadan caqli lahayn baa layidhi. Qad naclamu xaqiiqa waan ognahay buu alle inahu amari shaniye liyaxzunuka inuu ku murjinayo alladii kii yaquuluuna ay leeyihiin inuu ku murjinayo waan ognahay buu rabbi. Fa inahum ayagu laa yukadibuunaka ku beenin ma hayaan, walaakin hase aatee aldaalimiina daalimiinta biaayaati illahi aayaadka Ilaahay ayaa yajxaduuna diidan yihiin. Walaqad kudibad waa la beeniyey xaqiiqee rusulun rusul baa la beeniyey min qablika hortaa, fasabaruu markaasay sabreen calaa maa kudibuu cala takdiibi beeninta korkeeda bay ku sabreen, wa uuduu waa la dhibay xataa ataahum ilaa uu imaaday nasrunaa hiiladayna. Walaa mubadila wax bedelo likalimaati illahi kalimaha Ilaahay kalimaadka Ilaahay mawjuudun mid jira maahan. Walaqad jaa'aka xaqiiqe waxaa ku yimid min naba'i lmursaliin min bacdi anbaa'i rusul, yani min bacdi rususha wararkooda qaarkiis baa ku yimid. Wain kaana hadduu ahaaday kabura mid weyn calayka korkaada icraaduhum jeesiga ay jeesteen, fain istadacta haddaad awoodid an tabtaqiya inaad raadisid nafaqan meel hoosoo duleesho laga baxo oo fil ardi dhulka dhexdiisa ah, aw amase sullaman jaranjaro la koro fi samaa xagga sare loo koro, oo fata'tiyahum aad ula timaado biaayatin aayad mucjizo aad ula timaado haddaad awoodid fafcal suubi baa layidhi. Walow shaa Allahu alla hadduu dooni lahaa lajamacahum wuu kulmin lahay dhammaantood cala alhudaa hanuunka korkiisa buu ku kulmin lahaa oo cid lunta lama arkeen. Falaa takuunanna ha ka mid noqonin min aljaahiliina kuwa wax magaradka ah rasuulka ilahi waa ka mid noqonin baa lileh. Inamaa yastajiibu waxaa uun ajiibayo xaqa aladiina kuwa yasmacuuna maqlaayo simaacu qubuuli wa intifaac wey, walmowtaa kuwa dhintayna mowtalquluubi wey, yabcahuhum allahu alla waa soo saaraya, uma kabacdin ilayhi xaggiisabaa yurjacuun loo soo celinaya. Xaqa waxaa ajiibaya layidhi kuwa maqlaaya. Simaac waxaa laga wadaa maqal waxaana anfacayo laguna maqlayo, simaacu qubuuli wa intifaac baa la yihahdaa, ka qowlihi tacaala liyundira man kaana xayan wayaxaqa alqowl, yacni qof nool in loogu digaa looga tiragalay qur-aankan man kaana xayan, ama qof dhintay waxba u tiri ma, aw man kaana maytan faxiinahu buu Ilaahay leeyahay. Waxa meydka hoo dhintay oo yabcahuhum allahu walmowtaa yabcahuhum allahu Ilaahay leeyahay waa gaalada mowtalquluub, qalbi ay ka dhinteen, ajsaadtoodaba ha noolaato oo ruux baa ku jirtay, qalbi ay ka dhinteen, marka mowta baa la leeyahay.
Ayadahaas bay ayadan la too tahay. Ilaahay waa soo saarayaa, waxayna la kulma xaggiisa loo soo celin doonaa. Wa qaaluu waxay dhaheen lowlaa nuzila maa la dejiya calayhi korkiisa aayatun, aayad maa la dejiye, yani mucjizo min rabbi, rabbigiis xaggiisa maa laga dejiye. Warkaan la yimaadeen, maa ushii Muuse loo dhiibo, maa naaqadii Saalax loo dhiibo, warkaan ila meesha la taagan yihi. Qul leh in Allaha Ilaahay qaadirun mid awoodo weeye calaa an yunazila inuu dejiyo aayatan, aayad inuu dejiyo mid awoodo waa horta, walaakin hasaatee akharuhum badankood laa yaclamuun waxba ma ogo. War waxa waxay og yihiin oo Ilaahay abuurtay ma laha. Ilaahay waa awoodaa inuu wax dejiyo. Warkan waa waray inta badan dhahaan Qur-aankan ka sheekeeyo, lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan, ilaa dhulkan ila ka dildillaacaysa ama waxaan cirkaan ku fuulno keentidu cirka samadan ka soo sheekayno, waxaan kaa rumaynayna mala. Warkaan leeyahay hadda kor. Marka nimanka niman sahlan maaha. Dabamaryada waa lagu aqaanaa in xaq la diido, oo dabamaryada waa lagu aqaanaa. Kuwa maanta muslimiinta ah yaadba qaarkood arkaysaa kuwa khuraafaadka iyo waxyaalaha ku jujur. War waxaan ka her marka la yidhaahdo talkaa ku kala go'a, asxaabtaa isku nacay kuleeyihi. Waxaa inay saxayn waa ujeednaa, laakiin maadaama ay asxaabta isku nacayso oo jamaacada ku kala tegay, waa wadaynaa kulaha. Innaa wajadnaa aabaa'ana ay la too tahay. Gaaladana asnaamtii inay iskaga ictikaafaan dayni mahayna ayagoo xaq u malaynaya. Wamaa min daabatin mid ku tibto ma jirto socoto, yacni fil ardi dhulka dhexdiisa ku socoto, ilaa walaa daa'irin mid duulo kaasoo yadiiru duulayo bijanaaxayhi labadiisa garbood ku duulayo, ilaa xaal umamun ummado ay ahaadeen mooyee, amhaalukum adinka kaleto buu Alle. Maa faradnaa maanan gabood falin oo kama tegin yacni filkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin waxba, wax un uguma tegin. Waxaad u baahnaydeen dhammaanba waa la keenay, aakhare waa linkaga sheekeeyey, adduunna warkiisa waa layn siiyey, intifaaciisa waa linkugu daray. Uma ka bacda ilaa rabbihim rabbigiis xaggiis ayaa yuxsharuun liisoo kulminaya yuri Alle. Alle xaggii baa liisoo kulminaya. Ilaahay wuxuu leeyahay wax socdo oo noolo oo dhulkan kugu socdo ma jira, ama wax baal lahoo buubo labada garbood ku buubo, ilaa waa ummad adinka kolota ah. Maa faradnaa fi lkitaabi kitaabka waxba uguma dhex tegin. Culummada mufasiriinta intay u badan yihiin kitaabkan waxay leeyihiin waa lawxulmaxfuudka ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin waxaa laga wadaa Qur-aanka, oo Qur-aanka wax ugu tagna ma jirto, imaa tafsiilan wa imaa ijmaalan, inaan kala dhigdhignay oo marka ku dhex caddaynay inaan si kooban usoo dhignayba waxaan ugu tagnay male. Labada waa lagu fasiri karaa. Xaggiina lidiin soo celinayaa layidhi. Ilahay xaggiis baa lidiin soo celinayaa. Kulmintaas Ilahay xaggiis liisu kulminayo waxay tusinaysaa noolaha dhanba in lasoo wada celinayo. Ayaad taas noocaad u sheekayn waa jirta, ida alwuxuushu xushra dhays. Durjoogta waxaana kulli waa lasoo kulminaya, ayaga naftirkooda daliil bay u tahay, daliil bay u tahay in lasoo wada kulminayo. Xadiid baa jira isagana saxiix ah oo dhahayo latu'aduna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama, yani xuquuqda aad adduunkan ku kala gasheen aakhara waa laydin kala gudi, xitaa rida seeneed iyo tii geesaha lahayd baa loo kala gudaya. Rida yani saamayda aan geesaha qabin, tii kale waxa ay ku dhufatay waa lagu gudaya maalinta qiyaama. Taa waxay ku tusinaysaa in wax meesha looga tagayba aysan jirin. Xoolihii lasoo kulminayo, duurjoogta lasoo kulminayo, dadka sida kale yahay, waxbaan meesha laiskugu khaldaynin bay noo sheegaysaa. Nacam. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeena beeniyey, summun kuwa dhagala wey, wa bukmun kuwa afafla wey, fi dulumaati mugdiyaal dhexdooda bay ahayn. Summun yacni maqalka xaqay ka dhagala yihiin, wa bukmunna afka inay ku sheegaan xaqay ka la'yihiin, fi dulumaati markaasa mugdiyaal dhexdooda geli. Man yashaa Illahu qofku Alla doono yudlilhu wuu lumin, waman yashaa qofku Alla doonona yajcalhu wuxuu yeelayaa mankaas calaa siraatin jid korkiisi buu yeelayaa kaasoo mustaqiimin toosan, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Kuwa Ilaahay ayaadkiisa beeniyey Allah wuxuu ka dhigay kuwa dhagala Afna la xaqa kala markaasuu mugdiyaal dhexdood geliyey. Qofku Ilaahay doono wuu luminayaa lixikmatin baaliqa, xikmadiisa ah. Qofku doonana wuu hanuunin sida oo kaleeto. Qul leh baa la ra'aytakum, bal ka warrama, in ataakum hadduu idiin imaado cadaabullahi, cadaabka Ilaahay, aw amase atadkum ay idiin timaado assaacatu saacadda, agayra Allahi, alla keyrkiis miyaad tadcuuna u yeerinaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwu run sheegayo? Bal iskaba dhaaf, iyaahu asaga ayaad tadcuuna u yeerinaysaan, fayakshifu markaas buu faydayaa maa tadcuuna waxaad ugu yeerinaysaan ilahi xaggiisa, in shaa hadduu doono, watansawna waad hilmaamaysaan maa tushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan. Faidaa rakibuu fi lfulki dacwullaha mukhlisina tote. Yacni waxaa la yidhi bal warrama, cadaab Ilaahay markuu idiin yimaado ama saacadba ay timaado, yacni dhib kolku in qabsada, ma waxaan Ilaahay ahayn baad u yeeranaysaan la yidhi haddaad run sheegaysiin? Maya, waa sheekada asaga baad u yeeranaysaan la yidhi. Waa loo jawaababa, inaad u yeerataan iska dhaafe, idinka Ilaahay asaga u yeeranaysaan, markaasuu inka faydaya. Waxay la too tahay kolkay badda galaan doonta la qalibanta, Ilaahay bis ay kusoo herayaan, waxay kalena tuurayaan. Ilahay baa baryan, yaa Rab ay leeyihiin, salaantii aw bemben bay ahayd. Kolkay bannaanka tagaanna waxay ka noqonayaan, kolkay bannaanka tagaanna waxooda iskaga noqonayaan. Watansawna maa tushrikuun alayidhi, yacni waad hilmaamaysaan wixii aad la wadaajinaysaanna, Ilahay waad hilmaamaysaan. Nin soo muslimiya saxaabada ka mid ahaa ayaa hadda ka hor asagoo islaamka ka cararaya bad qarkee tagay. Doon baa taaliyo nin muslima haystay doonta. Markaasuu yidhi, nihuma iqaadid halkaas iisii tuurtid. Wuxuu yidhi aslim horta, akhlis buu yidhi. Akhlis muxuu ka wadaa? Buu yidhi islaamka soo gala ka wadaa, Ilaahay u khaalisiya. War waxaad waa waxay ka soo cararay qaad buu yidhi. Waa soo qaadiyo, markaasaa doonta badda dhexdeeda markaa joogta aa dadkii ahay ku wada dhegeen, Ilaahuna badbaadi. Markaas wuxuu yidhi hadduu meeshaan ciddan asaga ahayn ay wax ku badbaadinaynin, bannaankana waxaan asaga wax kuma badbaadin karaan yidhi. Aqli aan loo baahan yahay meesha ha bannaankana cidaan asaga ahayn wax kuma badbaadin karto. Adiga laftirkaa adilada caqliga ah, tan naqliga intaan la gaarin wax ku fahantaa loo baahan yahay. Tan naqliga hadda qofka haddii la yidhaahdo maalan adiga yaa ku abuuray, miiskaa baad caabudaysaa, waa makhluuq in la abuuray waa loo jeedaa, qof baa ehaysiiyey, nin fuundiya hagaaji bahalkan, ma wax la hagaaji eed caabudi, kii hagaajin uu joogo, adiga naftaada lagu hagaaji, Allihii ku hagaaji maad caabudi. Labadan indhoodoo sidii yani kaamirada hore kaaga dhegan, maa midna wejiga ku dhegsatid, midna meeshan dambe, tanna gadaal iskaga fiiri, tanna hore iskaga fiiri, haddaa awoodid. Ma awoodid, miskiin. Takhaatiriinta adduunka joogta kulli haddaa la keeno, inta ishaan fujaan inta kuma rakibi kara. Ha tacjiiz. Maxaa wax kale kugu qasbay ood u caabudi? Allihii hagaaji aw, Allihii hagaajiyey aw. Tasalsulku rusushii loo soo dirayay kulligood way qoran yihiin. Intaanu hadal ah oo lagu hadlay Qur-aankan hadduu af Carabi ku qoran yahay, af Ingiriis baa lagu qoray oo adduunka ku wada hadlay inta badan, luuqadaha dhanna waa lagu turjumay. Maad akhrisid ood fiirisid, xaq iyo baadilka ku kala cadaanaya. Waxay ku tusina marka qofka daliilka caqliga ahba inuu ku yidhi oo fikir lahayn. Inta badan Qur-aanka wuxuu dhahaa afalaa tacqiluun, war maadaan caqli lahayn. Marmarna wuxuu dhahaa yaa ulil albaab, kuwa caqligu saaxiibkahow. Intaasoo dhan dadku wuxuu la hadlayaa Qur-aanka ulul cuquulka, dadka caqligu saaxiibka ah. Sida caqliga naftirkiisa wax badan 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 buu ku tusinaya, kaan reebaya, wax badan buu ku tusinaya. Marka dadka shirkiga ku jiro waxaan leenahay maadaama uu xaqa waafaqi waayey, tawfiiqda meel ay ka tahay, laakiin daliil caqliga xataa ku yirki nagaas, daliil caqliga ayaaba ku yar. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, xaqiiqee rusulan baan dirnay wey, ilaa umamin, ummad xaggood baan u dirnay. Waxaa ku jirto fakadabuuhum, way beeniyeen,